Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aa kagaba nooshiinba oo aana Kaltuun ah. Runtii waxaan doonaya inaan halkan nooga sii wado qisadii aan idiin soo bandhigay ee aad aad u qiirada badnayd, qisadii inantii yarayd ee lagu ciyaaray, ee dibadda la dhigay, ee mustaqbalkeedii lagu ciyaaray, inta lasoo kaxaystay, jaariyad laga dhigtay, lagu shaqaystay, dabeetana guriga dhexdiisa inta lagu faraka xumeeyey. Markay inantii yarayd dhibaata ay kusoo baxdayna, qunyaro dhalatay, inantii yarayd dibadda la dhigay ee la eriyey. Inantii yarayd oo dibadda loo tuuray oo dibadda la eriyey, homeless ah, meelay seexata aan haysanin, laakiin gidaarka seexanaysa, iyadoo weliba dhibaata haysato, iyadoo weliba uur leh, mataqaanaaye aan ehel garanayn, qaraabo garanayn, cid alaale cidi garanaysaa jirin, waddan ajaanaba oo Afrikaan mataqaanaa saa u yaacayo, ee dibadda la iska dhigay oo ay dibadda seexanayso. Ay waxay tiri mataqaanaaye habeenkii dibadda u hoyatay. Saan idinku sheegayba, waxay tiri laba dirac aan sitay, midna waan barkaday, midna waan hawaday, aan ku seexday. Halkii baan seexday bay tiri habeenkii, iyadoo ooyeysa oo dee Ilaahayna kaashanaysa runtii. Marka hadde Ilaahay mataqaanaaye lagama quusto, naxariista Ilaahayna lagama quusto. Maalin labaad waxay tiri anigoo halkii mataqaanaa iska fadhiyo meel yaroo luuqa way tiri oo iskoysahoo dadku sii maraan oo soo maraan ayaa waxay tiri iskoyskaasa iska fadhiya bay tiri, dhinac alaale dhinacaan u dhaqaaqo, cidaan u tago, cidaan mataqaanaaye u qayliyo, cidaan aday caawi ma garanayo. Halkii baan iska fadhiyay bay tiri, iskoyskii yaraa meesha anoo iska fadhiya ayaa waxay tiri gabadh Soomaali oo mataqaanaaye lugeynaysa ayaa waddada soo martay. Dabeetana gabadhii Soomaalid bay igu tiri, ma maxaa meesha way garatay? Dee dhiigga Soomaaligu waa cajaayib moogta, dadku mataqaanaa Soomaalidu markii way iskartaan. Way igu soo leexatay, waxay igu tiri bay tiri, Soomaaliyeed baa tahay? Maxaa meesha ku dhigay? Waxaa ku odhi bay tiri dhibaatada caynkaa iyo caynkaasa igu dhacday, gabadhaasaa heerkayga iga soo kaxaysatay, gurigeedaan joogay, dabeetana caynkaa iyo caynkaa. Adigu waxay tiri sheekadii oo taxanaa baan gabadhii u sheegay, baan ku odhi bay tiri dhibaatada igu dhacday. Gabadhii way soo eriday, waddanka cid kama aqaani, magaalada cid kama aqaani, heerkayga iyo faamigayga dhan hadde back home bay iga dambeeyaan, gurigii waxay iga dambeeyaan, wadankii bay iga dambeeyaan. Marka wax alaale waxaan sameeyo ma garanayo, cidaan kaashado ma garanayo, cidaan u tago ma garanayo, cidaan caawimo weydiisto ma garanayo. Waa kaaste. Marka dhibaatadaas ay haysataa. Marka gabadhu waxay tiri inantii Soomaaliyeed ahayd oo runtii way qiirootay, waxay ku tiri walaalo, runtii halkan inaan kaaga tago ma habboona, waa ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa bay tiri guri halkan oo aan deganahay. Aniga qudhaydu waxay tiri waxaan iska ahay bay tiri gabadh mataqaanaa keligee degan, laba caruuran haystaa bay tiri oo aan mataqaanaa anigu dhalay, laakiin waxay tiri labada ciyaalan waxay tiri u shaqaystaayo anaa halkan, waxay tiri guri halkan degan oo mataqaanaaye aniga labadeeda ciyaala. Markaa dee waxaan doonaya inaan ku kaxeeyo, aan gurigay ku geeyo. Waxay tiri inantii baan markaa waxaan ku uri bay tiri waaye walaalo i kaxeeyo. Sidii bay inantii igu kaxaysay bay tiri, gurigeeda i geysay. Inantu waxay geysay bay tiri guri yar oo sandaqad ah oo dee iyada laftigeeda inantu dhibaata iska haysato, carruur yar korsanaysay, waxay iska ahayd maxaysatay iska ahayd oo mataqaanaa carruurteeda u shaqaysanaysay. Marka waxay afford garaysay degtay waxay guri yar oo sandaqad adigu laga sameeyey oo sandaqada laba qol loo kala jaray yacni ayay deganay. Marka waxay tii sandaqadii gurigii way geysay, sandaqadii way geysay. De waxay tii aniga carruurteeda halkaasaan jiibsana aan ku noolnay, ma nala jiifso oo nagula noolo oo waxaan cunno iyo waxaan mataqaanaa nala cuno nala cab. De waayahay baan ku iriti walaalo. Halkiiba waxay tii sandaqadii waxay tii gabadha dhinaceeda kale ka seexday, waayo waaba alxamdulilah, waayo gidaar bay huruday u hoyatay laba habeen, gidaar cidla ah ayay u hoyatay laba habeen. Marka dee meel safe oo weliba inan Soomaaliya joogto, carruurteeda joogto, hadday timi oo ay mataqaanaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasna dee Ilaahay baaba usoo diray oo mataqaanaa Ilaahay waa naxariis badan yahay moogta. Marka waxay tii inantii baan halkii la joogay, sadaqadii la joogay. Adigu problemkeedii inantii wayse soo taray, wayse soo taray. Waxay tiri shaqaan raadiyey, dee shaqayaa siinaya, iyaduna way xanuunsanaysaa, uur bay leedahay, shaqana ma haysato. Inanta weydiista waxaan ku dhibay waa lacag makaa heli karaa hadday yacni istiraadada inay ilmaha mataqaanaaye ay iska soo xaadhay caynkaasa? May bay tiri. Marka inantii waxay tii ila talisay, waxay igu tiri bay tiri ninka caynkaas ee taajirka ee lacagta leesaya saasa ayaa ilmaha mataqaanaaye dhalay soo maaha, oo madba mataqaanaaye rag Soomaaliya waxbaan raadinaynaaye, maa lala hadlo oo loo sheego oo lagu yidhahdo inanta yar adiga mataqaanaa su lacag kuu siiyo oo yacni dee inuun uu wax ku taro. Adigu waxay tiri sheekadii waan isku daynay, Rag baan raadinay, niman baan raadinay Soomaaliya, waan la hadalay. Maxay tiri, ninkii baan u dirnay, ninkii waa loo tegey. Nimankii waa tegey, waxay ku yidhahdeen inanta yar caynkaas caynkaas kuu shaqaynaysay caynka ahayd, maxaad waxaa ku samaysay? Dee iminkana halkaasay joogtaa, wax xanuunsanaysaa, uur bay leedahay. Wuxuu yidhi intee inantaa maba arag buy, ma garanaya, gabadheeda ka waraysa buy, iyadaa dumarka guri ka shaqeeya garanaysaa, yaa iyadaa hee dumarka guriga ka shaqeeya garanaysee, iyada waraysa buu yidhi. Anugu ma garanayo buu yidhi gabadha aad sheegaysid, weligeena ma arag, kuwa guriga imika joog ka shaqeeyana ma garanayo buu soo eegyihiin. Marka anigu nin weyn baana, waxaa kuma soqoshaamee, laakiin gabadhayda ka warayso, iyadaa garanaysaa. Dee maxaa lagu wada hadlay? Nin dhan oo inantii yarayd ee guriga uga shaqeynaysay isagu farax xumeeyey, waxaa ku sameeyey, dabeetana dafiray. Dee waxa weeyaan waa iska waxa weeyaan bilaadan, waa bilaadan. Marka waxay tii nimanku soo noqday, waxay yidhahdeen ninka wuxuu yidhi, uu ka dhaartay, wuxuu yidhi ma jirto wey, ma garanayo gabadhaad sheegaysid, maba garanayo. Yaa horta marka ugu horeysa ma aragtay, ma garanaysaa ka horeysa maaha, ma garanayo buu yidhi. Marka waxay tidhi sidiiba waxay tihi iskaga quustay. Calaa kulli xaal waxay tihi sidan, marna waxay tidhi dadka isaga dawarsanayey, marna waxay tihi inantii maskiinadda ahayd ee meesha joogtay, waxay tihi aan cuntada la cunayey ayaa waxay tihi sidii waxay tihi uurkayga ku weynaaday, sidii baana ku umul. Ha umushay, maxay umushay? Waxay umushay inan yar oo aad moodid saga in laga soo jeexay bay umushay. Inan yar ood moodid saga in saa looga soo jeexay bay umushay. Waxay iisoo dirtay sawirka inanka yar iyo sawirkiisii bay iisoo dirtay. Waxaad moodaa yacni subxaan Allah in saa loo soo kala jeexay baad moodaa ilmaha yara dhashay. Ka sheekee. Marka inankeedii yaraabay inantii ay iska haysataa oo halkaa ku korsataa. Maxay tahay waa dee maalinan waxay tiri cunno iyo maalinan waxay tiri qadno, dulmi iyo dhibaata ayay iskaga nooshahay. Dee waxay tiri ilmahayga yar, waxay tiri inaan tuuro iyo inaan korsado, inaan korsada ii noqotay, waan iska haysta ilmahayga yar, siduu doonaha igu soo galee. Ilaahayna way arkaa bay tiri inaan waxaan raalli ka ahay inuu isagu ninkaas ma taqaannaa i xoogay xoog. Marka dambena inuu isaga iyaga dibadda iisoo tuureen ay dayaceen iyo soo eriyeen, Ilaahay wuu arkaa. Marka dee dulmka Ilaahay wuu iska arkaa. Inantana inan yaroo maskiinada bay ahayd, wax dembi ay gashay ma jirto, ninkan isagaa xoogay. Ilmahan yarna ay imika la sarcaysana waa ilmihiisii, ilmahaas la sarcaysa waa ilmihiisii, isagiina waa taajir isnacay oo guryo dhan ayaa magaalada dhinaceeda uga xidhan. Waa nin taajir oo isnacay oo lacagtii meel kale dhiga garan waaye. Ilmihiisi yaraana halkaasaa maalina uu qatan yahay, maalina uu cunaya, wuuna og yahay, he knows that inuu inanta yar isagoo farxumeeyey oo inanta yar ay uurka isagoo leh and he knows that ilmo yaru dhalay inuu ma taqaannaa dunida joogo oo uu silcayo uu ogyahay, wuuna ku eegaya dhasankee. Marka adduunyada layskuma eegayo, layskuma eegayo. Ilaahayna mataqaanaaye waa caadil, Ilaahayna waa caadil. Ilahay wuxuu ku maaha mar keliya inuu ma taqaannaa shag intuusaa nafta uga qabto dabeetana dhinaca kale ugu rogo, wuxuu ku maaha Ilaahay, ma fahanteen? Marka inantaas ayaan doonayay Soomaali meel kasta ay marwalba aad joogtaanba, inantaa yar maskiinada ah ee la farxumeeyey, ee ilmaha yar la silcaysa, ee maalina cunto maalina aan cuninin, gaajada ku seexata, fadlan aan fadlan marka ay ma taqaannaa inoo soo duubto video bay inoo soo duubaysaa. Videoga marka inoo soo duubto ee ay inoo soo dirto meesha lagala xidhiidhayo iyo mataqaanaaye meesha ma taqaannaa lacagta lagu dirayo. Waxaan aad iyo aad u jecelahay runtii inaynu iska rab taagno, caawino oo aynu u naxariisano si Ilaahay innagana inugu naxariisto. Waayo dulamka ma taqaannaa dhacaya hadday aynu isku wada eegno inaano maxaa kaa galay qof walbaaba iyadaa waxaa lagu sameeyey maxaa kaa galay, dee ma taqaannaa Ilaahay innagana inama naxariisanayo. Marka naxariistu waa ma taqaannaa very important weeyaan in laysu naxariisto. Waxaan doonayaa inay ila naxariisataan oo inantaa ila caawisaan baan doonayaa runtii insha Allah. Marka ay inoo soo duubto waxay tiri video muuqaal ay idiin soo duubaya bay tiri, oo iyadoo hadlayso oo ay iyadu sheegayso situationkii waxa ku dhacay ilaa iyo ilmaheeda yaraa ay ka soo duubayso video ka soo duubayso. Marka videoga baan ka war sugaynaa, aan sugaynaa videoga markaan helo. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad dhammaantiinba ay inantaa isu taagtaan ila caawisaan. Runtii baan aad iyo aad u jecelahay. Ya dee waxaan ku leeyahay qofba maalin bay ku taagan tahay, qofba maalin bay ku taagan tahay. Qofna nimcada ma taqaannaa looguma ballan qaadin, qofna dhibka looguma ballan qaadin. Ya adduunku waa ayaanba ayaan, waa ayaanay adigu ku jifto iyo ayaanay qof kale ku jifto, waa ayaanay adigu ku kala kacsan tahay iyo ayaanay qof kale u kala kacsan tahay weeyaan. Marka adduunku waa sidaas weeyaan, waa hadhka iyo labadiisa gelin. Marka waxaan doonaya inantaa inaa ila caawisaan baan doonaya. Fadlan fadlakun aan fadlakun ma la odhan jirin. Yaa Waan isfahnay, soo maa? Inkasta ogaa inta faraha badan la idaawata inay haween u badan tahay, haweenkuna ay aad iyo aad u naxariis badan yihiin. Dee waan idin jecla baan leeyahay, haween aan isku naxariisano, aan soo caawino inantaa yar maskiinada hesilcaysa, aan soo caawino aan leeyahay runtii. Gabadhii hore, hooyadii hore ilmaha laga haystay, makafuka haystayna, runtii dad aad iyo aad u fara badan baa lacag u diray oo caawiyey, mataqaanaa. Thank you waan leeyahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiinba, aadna waan idin salaamaya. Dee khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idinkaga tegaya dhammaantiinba, meel kasta iyo mar walba oo ah dunida dacaladeeda daafaheeda joogtaan ama aa kaga nooshiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.